Fariinta aan kusoo gudbiyey qeybteyda baraha bulshada waa dareen ka dhashay khudbaddii xalay uu ka jeediyey Davos, Switzerland, madaxweyne Trump. Sidaasi lamid ah, 24 saacii u dambeeyey saddex jeer oo xiriir ah ayuu xadgudub weyn Trump ku sameeyey magaca Soomaaliyeed iyo mataqaanaa guud ahaan Soomaaliyaba ku xadgudbay. Marka haddii la waayey cid u jawaabta, dowladdii Soomaaliyeedna ay xurmaysay, isaguna uu joogsan waayey oo maalin walba sumcadilka ee Soomaalida uu ku howlan yahay, hadda waxaan gartay in la iska qabto oo mataqaanaa wax laga yidhaahdo. Intaasaan go'aansaday, waanaan soo gudbiyey fariintayda iyo messagekayga.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinayaan marka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, maadaama madaxdii kale ay ka aamusan yihiin oo aanay ka jawaabin ilaa iyo hadda hadallada Trump ee soo laalaabtay, isaga maxaa ku riixay in uu jawaab caynkaasa ka bixiyo hadalladii Trump?
Run ahaantii waa i gubeen hadalladaas, waana ka seexan waaye xalay. Qof walbana mas-uuliyad baa ka saaran difaaca waddankan. Madaxda qaranku mataqaanaa wax badan oo jira ayay mataqaanaa xiirinayaan, balse aniga muwaadin ahaan ayaan u jawaabay. Xaq ayaan u leeyahay waddankayga sharaftiisa inaan lagu xadgudbin oo aan mataqaanaa ka jawaabo waxyaabaha qaarkood.
Adoo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, in aad Trump u jawaabto oo ah madaxweynaha dalka ugu awoodda badan dunida, sawir caynkee ah ayay kaa bixinaysaa, guud ahaanna ay ka bixinaysaa maamulkaada iyo Soomaali?
Waddanka Maraykanka ama dowladda Maraykanka waa dowlad sumcad leh, xaqiiqdii adduunkana sumcad ku leh, laakiin shaksigan hogaamiya ma ahan mid istaahila xurmo, maadaama uu ku xadgudbayo waddan uusan asagu lahayn dhowr jeer. Waxaana iskaga qaldan Soomaalida Maraykanka ku nool ee Maraykanka ah. Sida asagu uu American Jarmala u yahay ayaa Soomaalida ku nool waddanka Maraykanku ay yihiin Soomaali American. Trump waa inuu kala saaraa Soomaali Amerikaanka ku nool Maraykanka iyo waddanka Soomaaliya la yidhahdo. Waddanka Soomaaliya kuma soo xadgudbi karo, waa ka difaacanaynaa. Haddii asagoo waddanka ugu awoodda weyn adduunka matalaya uu ka xishoon waayey xadgudubka, haddaanoo Galmudug matalaya, shacabka Soomaaliyeed matalayana, kama xishoonayo inaan u jawaabo. Marka Trump uma qalmo inuu Maraykan sii hogaamiyo 4 sano ee soo socota, caalamkuna uma dul qaadan karo.
Inta badan waxaa la sheegaa Trump inuu aad ula socdo qoraalada iyo fariimaha kala duwan, islamarkaana uu ka jawaabo oo dadka inta.